Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxay ku kooban tahay safiir ku-xigeenkii Jabuuti Somaliland u fadhiyey ee reer Boorama ee maanta ay go'aanka ka soo saareen ama baadhidii maxay natiijadii baadhidda ay ka soo saareen boliisku ama CID ayuu barnaamijkeena aan doonaya inaan kaga hadlo isdul taago.
Hase ahaasee tani waxay ahayd sida nooga muuqatay baadhista inuu isagu baastoolada afka geliyey, ka ilaaliyey ciridkiisa, kadibna sidaasoo kale ugu dhuftay, xooladuna gudaha kaga dhacday dibaddan.
Aan bilaabay runtii arrintani arrin fudud maaha. Laba goor baan anigu ka hadlay oon qoraal ka qoray. Maalintii ugu horreysay waxaan dhaceen markaan waan war tegey, xogogaalnimaan ku baadhay wax iyo mas'uuliyad, waxaan soo helay natiijadii. Waxay u kalifayeen waxay ahayd markii waxaana dhaceenba dad diyaarsan baa hadlay oo doonaya inay fidno ka dhex abuuraan dadka walaalaha ee wada degan galbeedka ama Kalabaydh iyo dilaynta u dhaxaysa oo inankan wax kaga dhaceen. Kuwii beriga hore dilay baa dilay, waa annagaa halkaasi qaar dhowr shir jaraa'id baa la qabtay oo dadkii fidnada u samaysnaaye doonaya gobolka inay wax ka dhacaan ama dadkan lagu kiciyo been ayaa ka hadlay. Marka waxay la hadlayeen qolada Jibriil Abokor ayagoo falkiiba aan la gaarin siduu u dhacay iyo natiijadii iyo biliiskii iyo baadhidii ayay ka hor dhacayeen. Biliisku wuxuu eegtaa, maxay leeyihiin, fidnada ama wax dhacdooyinka, sida duqsigu u eegto nabarka ayuu shaydaankuna u eegtaa dhacdooyinka. Arrintaasay u kaliftay inaan baaritaan tago. Waxaan soo ogaaday in arrintani sida la sheegaya aanay u dhicin, ninkani uu qalad uu ku jiray oo waxyaabaha qaar dee aan laga sheekayn karin arrintani ay keentay. Waxaa la yidhi nin weyn iyo gabadh wax ka umulisa midna siduu wuxuu ogayey waxuma sheego. Arrimaha qaar baa dee afka laga dhowra oo qofka inuu wax isku falaya dee sideedii hadduu u sheego dee waxay kuma fiicna dee nin weyn inuu saa u hadlo. Laakiin ninkaasi sheeko dumar arrintiisu may dhaafisnayn. Haddaan idiin dul maro arrintii, qoraal baan ka soo qoray aan leeyahay war arrintaasi siyaasad maaha wixii ninkaa ku dhacay, isaguna wuu ogyahay ciddii wax yeeshay, aniguna waan ogahaye, haddaa isagana ha ceebanina, annagana hana kalifina baan kuuri inaanu sheegno wax walba. Xagga hoosena waxaan ugu qoray war gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaayay, arrintii arrinta gudihiina timi hoos u dhamaysta, isagana ha ceebanina. Waxaa xigtayba dhaliishii aan xukuumadda dhaliilayey ee aan ku dhaliilayay toosinta in anigii lay sameeyey dad oo nimanka aqalka weyn fadhiya ee inanka yara iidle kow ka yahay ay inama ii soo adeegsadeen oo la leeyahay Ibraahim baaba dilay iyo Suti Gaashaan oo caddaymaa la hayaayo kanaa la hayaayo, intay WhatsApp yar samaysteen Suti Gaashaan ku qoreen in anigiiba dhakada layga saaray. Bal waan idin xasuusinaya.
Daawadayaal, natiijo hordhaca oo laga helay baadhista kiiska iskuday dilkii qorshaysnaa ee lagu beegsaday safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, ambasador Cabdifataax Cilmi Maxamed, ayaa waxaa la helay tixraacyo iyo weliba raadad daha ka faydaya tuhunno dul hoganaya ninka lagu magacaabay Ibraahim Caydid iyo shabakadiisa Sudi Gaashaan, oo mid ka mid ah eedeysanayaasha u xidhan falkaasi u xidhan inuu xubin ka yahay shabakadiisa, kaas oo laga helay moobilkiisa WhatsApp group Suti Gaashaan iyo fariimihii u dambeeyey ee dhex maray isaga iyo Ibraahim Caydid, iyo welibana caddaymo dhaqaale lacageed oo magaca soo diruhu yahay magaca sharciga ee uu haysto Ibraahim Caydid kaasi.
Waa dhegaysateen. Horta dalkeenni wuxuu u gacan galay dadaan xilkas ahayn. De ka imika sidaas sameeyey ee isku qarxiyey xabadda iyo kuwa aniga dhakada iga saarayay markii hore dee inamada adeegsaday ee duruufta uga faa'iidaystay, labaduba waa xukuumaddii. Halkaa waxaa ka muuqata in dadka inoo dowladnimadii inoo matalaya aanay xilkas ahayn, in dad wax waliba ka suuro geli karaan ay yihiin. Natiijada way soo saareen CID da ama ciidamada baadhistu ibliisku waa natiijo lagu qanci karo oo saxa. Caqli baa Ilaahayna siiyey. Xabadda qof kaga soo dhacda dibadda dee waxay martaa gudaha qofka, dhinaca kale u martaa, uga baxdaa, ama daanka ha jabiso ama ha jiidhayso, meel bay jabin, dee dhinaca kale uga baxdaa, ama haddaanay uga bixina way ku dhex fadhiisataa, de way dhex fadhiisataa. Ma jirta xabad bannaankay ka timi haddana dib uga noqotaa intay dalooliso. Taasi waxay caddayn u tahay inuu xabadda halkaas kaga qabtay ninkaasi uu ina tusayey ee uu fasirayey ee uu ka ilaashaday ciridkiisiina wax yeesho iyo daankiisiina wax yeeshaba. Taasi waa natiijo lagu qanci karo, qof kastoo caqliga ku qanci karo, waayo waynu naqaanaa xabaddu sida wax ugu qarxdo iyo sida halka ku socoto iyo halka ka timi. Taasi waa mid lagu qanci karo. Nin walowba ninka wax ka duwan hayee dadka uu ku qancin karo dee noo sheeg, ma jirto. Waan ku hambalyanaya ciidamada booliiska iyo hay'adda dambi baadhista ee CID da. Muhiimku waxa weeyaan, war marka wax dhacaan ee tan oo kale iyo kuwa lamidka ay dhacaan, reer Somalilandow, fidnoolaha markaba ka hadla ee ummadda iska hor keenaya ee fidnada abuuraya Ka digtoonaada oo hadalkiisa ha dhegaysanina. Taasi waa qodob aan kula talinayo guud ahaan dadka. Way dhacaysaayoo dad wanaagsan la wada heli maayo, laakiin ka xun ee ummadda inuu iska horkeena doonaya hadalkiisa ha dhegaysanino, ha qaadan, noqonina burladuul markaba waxa dadka xumaanta wada qaata. Ka war suga oo suga natiijooyinka iyo baadhista iyo halka wax ku dambeeyaan. Wax walibana inay dhici karaan ay suuro geli karaan maanta. Ogaada oo ninka xabadda isu quuray waxaa ku abuurnaa welwel iyo wuxuu galay. Waxaa la ii sheegayaa, aan idiin dulmare habeenkii meeshan loo geli doono oo Hargeysa uu joogay oo Hargeysa ka tegey, in xaaskiisu la soo hadashay, tiri: "War xaggeed joogtaa?" Oo intuu telefoonadii localkaa xidhay uu WhatsAppka kala hadlu yidhi: "Waxaan joogaa Jabuuti." Subaxuun bay ku warhashay ninkaa galkan lagu dilay. Xaaladdaasuu ninkaasi galay warwarka ah ee reerkiisii ay isku kaceen, ee isagii uu ku fashilmay, ee uu ku ceeboobay, ee weliba la daba socday aan laga hadhin, ee wax loo tirsanayo. Dee waa taa la leekeninaa laga helay uu isku dejinayo kuwii maskaxda ah. Marka arrintaas waxayna tusaysaa dadka mas'uuliyiinta lainooga dhigayaa nooca ay yihiin. Qaarna waa kuwa de waxaas ka suuro gelayaana samaynaya, xabadda isku dhufanaya, si ma garanaysaa, ee ay dadka isaga hor keenaan. Qaarna waa kuwa annaga dhakada naga saaraya ee namada intay adeegsadaan odhanaya: "Hebel dhakada ka saara," annagoon cadow ku ahayn oo aanay naga suuro geli karin inaanu, ma garanaysaa, dhiig galla daayo, aanu dad dhiig qarsoon galla daayo, inaanu xitaa dadka dulmino oo waxaanaan aan ugu talagalnayo been aanu samayno inaanu ku dulminaa waa naga suuro geli karin. Wax ka weyn hadalkii badda uma quudhna waxay noo quurayaan. Laakiin waxaan idiin sheegay reer Somaliland, war dowlad ma haysanee dalka aynu ku gaadhne nimankaasi muddo kooban bay joogayaan, bal dalku aynu ku gaadhne, dalkiina ilaashadoo gaar ka haya, idina yaa la iska kiin horkeeni. Waxaan kaga baxayaa tusaale iyo dardaaran. Horta diblomaasigu wuu ka duwan yahay shaqaalaha kale ama xukuumadda kale iyo maskabyada kale. Waa muraayadda laga daawanayo dalkii soo dirsaday ee uu matalayey. Waa inuu noqdaa qof dhowrsoon, sharafta dalkiisa ilaaliya, daacad dalkiisa u ah, dalka kale loo dirayna ceeb la'aan ku jooga, aan ku dhex milmin, aan qayb ka noqon, dalkiisa ku matalaya halkaasoo daacad iyo loyal u ah dalkiisa, sharaftiisa iyo dignitiga dalkiisana ilaaliya. Waa inu sida ahaado. La mid maha kuwan gudaha ka shaqeynaya qofka dibadda loo dirtay. Maadaamay sidaas jirto, horta maanta waa alxamdulilah. Waxay maanta ka xumaan lahayd isaga oo dalkaa kala jooga waxaa ka suuro galay ama uu sameeyey ay uu samayn lahaa, waxaa isku dhici lahaa xitaa labada dhinac, labada dal tuhunnaa iman lahaa, waxaa shaki badan geli lahaa in ninkan la dulmayo ama laga gardarayo Jabuuti daa imika loo diro kale dee ay dulmayso. Alxamdulilah inuu gudihii Somaliland joogo, in isla dowladdii uu ka tirsanaa baadhay wixii in lagu helay, waa alxamdulilah. Maxaa la gudboon haddaba? Waxaa la gudboon xukuumaddii dadka noocaasa diratay iyo kuwa lamidka ee kaleba ee dee diratay ee maanta jooga weli ee wax waliba ka suuro galaan inay horta xilka ka qaato. Kow, ceeb bay ku tahay Qaranka Somaliland oo dhan, fadeexad bay ku tahay in kuwa nooca noo dambe diranaysa, meelaha u diranaysa, nooca dowladaha dalalka u diranayso, inay ka feejignaato qaar aanay iska geynin dee qaar noocan oo kale ah. Waan kula dardaarmaya inay se yeelayso u malayn maayo. Shimbir weliba shimbirkiisu la duula. Kuwa kale jooga maanta shaqaynaya ilaa madaxtooyada jooga ayaynu arkaynaa waxa ka suuro gelaya. Marka waxaan leeyahay anu intaasaan dee dad qof nool lagama quustaa la yidhi aan ku talinaya waan kaga baxaya.